Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa soo wariyey wiil Sacuudiyaan oo Xafr Albaatin magaalada la yidhaahdo ku nool. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax. Sheekada Saalax haddaba uu soo wariyey waa sheeko cajiiba. Isagu wuxuu soo wariyey 2024-kii, laakiin sheekada inteeda ugu badan sagaashameeyadii ayay dhacaysaa. Saalax wuxuu yidhi: aabahay wuxuu leeyahay kambani. Kambaniga aabahay baan aniguna wuxuu ka shaqeeyaa. Aabahay shaqada aad buu u jecel yahay. Waa qofka ugu horeeya ee shaqada yimaada, waana qofka ugu dambeeya ka baxa. Yacni sharikada isagaa ugu hor yimaada, isagaana ugu damba rawaxa. Inta saacadood ee la shaqeeyo, 8 saacadood, 12 saacadood, 10 saacadood ugu shaqeeya. Mar walbana wuxuu odhan jiray, yacni sicri sicr almuwadafiin, aniga iyo dadka shaqaalaha waxaan nahay isku mid, waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Qofka sharikada dadka ka shaqeeya ugu hooseeya, ugu mushaharka yar iyo anigu waan simanahay, sidaas ayuu dhihi jiray. Hadday dad martii marka u yimaadaan iyadoo saacadihii rawaxaadda aan la gaadhin, wuxuu ku qaabilaya xafiiskiisa sharikada ku dhex yaala. Hadday dadku ay yimaadaan waqti oo shaqadu ay dhammaanaysayna, waa inuu dadka markaa guriga ku qaabilaa ama uu guriga kula ballamaa oo inta lasoo waco la yidhahdo shaqadii baa dhammaatay. Maalin baan wuxuu yidhi shaqada imid xilli galaba oo saacadihii rawaxaadda aan la gaadhin. Waxaan arkay aabahay oo maqano, xafiiskiisii uu xidhan yahay. Dadkii meesha ka shaqaynaya sharikadan weydiiyey, waxaan ku dhaha: "Aabahay aaway?" Wuxuu marka annagu waxaan leenahay oo Saalax iyo aabihii iyo faamilkooda sharikada ay ka shaqeeyaan waa baabuurada waaweyn ee taraaglayaasha ah, meelaha laga raray leeyihiin. Alaab bay soo dejiyaan, alaab bay gobolada geeyaan, alaab bay kala, yacni inay alaabtaas la qaadqaadayo darawalladaasi waxaasi u xilsaaran yihiin. Wuxuu yidhi waxaa la igu yidhi qof baa u yimid martiya, qofkiibuu guriga u kaxeeyey. Aad baan u yaabay. Aabbahay weligii iyo allihii intuu qof martiya u yimid guri umuu raacine, maxaa jira maanta martida u timid talo waa noocee? Hadduu qof martiya u yimaado saacadaha shaqada iyadoo lagu guda jiro, xafiiskiisu ku qaabila. Haddii saacadaha shaqadoo dhammaatay ay tahayna guriga. Markaasaan wuxuu yidhi qofkii muwadafkaa baan weydiiyey oon ku yidhi: qofku ma halkanuu yimid mise aabbo inta lasoo wacay baa la yidhi guriga marti baa kuu joogta? Maya, wuxuu yidhi halkanuu yimid, nin baa halkan ugu yimid, kadibna aabbaha iyo ninka way israaceen. Waxaan idhi: cajiib, wallaahi billahi maanta waa qariibba sheekadu. Aabbahay baaba qof dartii maanta xafiiskiisii u xidhay oo sharikadii oo furan ka tegey. Taloo qofka saas u cajiibsan yahay? Faduul baa i qaaday. Gurigii baan tegey. Marka sharikadii baan banaanka uga soo baxay, gaarigeygi baan soo qaatay, gurigii baan si toos usoo aaday. Waxaan rabaa inaan ogaado qofka saas dhan mumayiska aabbahay agtiisa uga ah ee saas dhan aabbahay uu u qadarinayo, u ixtiraamaya, shaqada dartii looga soo tagay. Gurigii baan imid, majliskii ragga baan soo galay. Aabbo iyo ninkii oo intay shaah cabayaan ay saas isaga soo horjeedaan. Aabahay saas uu wuxuu yidhi dhegta uu hayo bakeeriga shaaxa oo ninka wejigiisa uu fiirinayo, ninkuna halkaasoo kale uu fadhiyo, aabahay uu soo eegay. Ninku waa nin, wuxuu yidhi marka in yar aabahay ka weyn da'da, ilaa 50 iyo dhowr meelahaasu jira. Aad buu wuxuu marka aabahay u faraxsan yahay, sheekadiisu ninka siday uga socoto, siduu u dhoola cadayntiisa, degows dambeedkiisaa loo jeedaa, farxad baa ka muuqata qofka inuu qof uu u riyaaqsan yahay uu yahay. Anigu marka qofka weligay maba aragba, 25 sana jira Abur Saalax waqtigaas, weligay qofkan ma arkin, waa maalinkii iigu horreysay. Talow yuu yahay? Waa qofka qaraabihiina waddanka dibadiisa ka yimid miyaa? Qofku dharkuu xidhan yahay iyo qaabkiisa markaan fiiriyey, maya, waa qof caadi oo sida Sacuudiyaanka unbuu u labisan yahay. Wuxuu yidhi marka waan soo galay, in yar baan dhowr de sakamaan albaabka ku fikiray, waan soo galay, aabbaan salaamay, ninkii baan salaamay. Wuxuu yidhi marka aabba waxbaan banaanka kasoo qabsanaya. In yar markuu fadhiyay meesha, wuxuu yidhi meesha cabaar baan fadhiyay. Aabiya ninku way sheekaysanayaan, way qoslayaan, farxad baa ka muuqata. Anuu aamusanay, waan iska ag fadhiyay. Marka shaax baan shubtay, waan iska ag fadhiistay. Aabba wuxuu yidhi: usii sheekay aabba adeerkaa, wax yar waan soo noqonayaa, yani waxbaa sharikadda igaga dhinaa, waxbaan soo kala xalinayaa, wax yar kadib waan soo noqonayaa, adeerkaa usii sheekee. Wuu baxay aabo. Markaasaan idhi: adeer, haye, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Magacaa? Cabdallah. Adigana? Saalax. Maasha Allah, waad weynaatay. Oo wuxuu yidhi aad baad u yarid markii igu kaa dambaysay. Waxaan idhi: wallahi anu kumaba xasuustaba, weligay inaana ku arag baan u malaynay. Maya, wuxuu markaan ku arkay, yani mar aad i xasuusan kartaba maaha, aad baad u yarad. Adiga aabbahay baan ku idhi wuri marka saaxiibo isku dheer baa tihiin mise qaraabaa tihiin? May, wuxuu yidhi saaxiibbaan nahay, saaxiibo walaalahoo kale oo xataa walaalada iska jecel oo aad iskugu dheer baan nahay. Markaas waan idhi: haa, saaxiibtinimadiinu waxay kasoo bilaabanaysaa baan idhi buuri marka ardaynimadii, xilligii waxbarashada? Markaasuu yidhi: maya, waxay kasoo bilaabanaysaa xilligii macalinimada. Markaan macalimiinta ahayn baan waxaan isku baranay madrasada Heblaayo. Wuxuu waa madrasadii anigu aan kasoo qalin jabiyey, madrasada uu ilaahay, madrasadaasaan isku baranay. Laakiin anigu Saalax wuxuu weligay maba maqal aabahay inuu macalin ahaan jiray. Markaasaan idhi: laxda laxda, sug bal, sug sug adeer, ma aabahayba macalin ahaan jiray oo madrasa Heblaayo dhigi jiray? Haa. Adiguna? Iskuulkaasaan dee dhigi jiray oo halkaasaan isku soo baranay, halkaasaan iskala soo jaan qaadnay. Yacni ma dhici kartaan idhi buri, weligay ma maqlin inuu aabahay. Midda kale madrasadaas anaaba dhigan jiray oo kasoo qalin jabiyey, weligay ma maqlin aabahaba macalin ka ahaan jiray.
Wuxuu yidhi, seedan u maqlin, aabahaba madrasada macalinka ahaan jiray oo weliba maadada xisaabtu dhigi jiray. Cajiib. Wuxuu yidhi, markaan yaabay eenan aabahay talow meeqa sanuu macalinka ahaa? Waa beri hore, uu yidhi, waa beri hore, waa intaana aduu dhalan ayna hooyadaa iyo aabaha isguursan. Waa beri hore dee, waa beri hore, intayna hooyadaa iyo aabahaaba isguursanin qiyaastii 10 sano ka hor weeyaan markuu aabaha macalinka ahaan jiray. Laakiin waxuu yidhi, anigu weligay ma maqlin inuu aabahay macalin ahaan jiray. Hadduu macalin ahaan jiray, muxuu macalinimadii marka isaga dayay? Anuu caqli saan u yeeshay, isagoo baabuuro iyo sharikado iyo wax erinayo unbaan arkay. Wuxuu yidhi, sheekada inay la yaab igu tahay markuu ninkii arkay, weliba igu cusub tahay, weligeyna aanan maqlin, buu mawduucii ii bedelo, meel kaluu ila aaday, wax kaluu i weydiiyey, waxaan ka shaqeeyey kambaniga iyo xaaladiisa iyo inaan guursaday, inaan reer leeyahay, bad kalaan galnay, cabaar baan sheekaysanay. Laakiin weli maskaxdeeda waxaa ku jira ani aabahay inuu macalin ahaan jiray, inaan maanta uun maqlayaba uu maadada xisaabta dhigi jiray, uu weliba macalin ka ahaan jiray iskuulkan anigu kusoo qalin jabiyey, oona weligeyna maqlin. Cajaa'ib. Wuu baxay ninkii, aabbaa yimiday, waa la joogay, cabaar baa la caaweysimay, waan yar daahnay, aabbu ninkii wuu baxay. Aabbahay baan ku idhi marka, inaad macalin ahaan jirtay ood anigu iskuulkii aan kasoo qalin jabiyey macalin ka ahaan jirtay ood maadada xisaabta dhigi jirtay, abidkay maanta iigu horreysay, weligay kaama maqlin be, maxaad iigu sheegi weyday? Midda kale, xataa weligay maba arag qof kuugu yeedhayaba Macalin Maajidow. Maajid baa la yidhahdaa marka ninka Saalaxa aabihii. Macalin Maajid wax kugu yeedhaya ma arkin. Maajid berigu macalinka ahaan jiray, yacni say ku dhici kartaa? Ma run baa waxaasi? Haa, wuxuu yidhi, waa run, laakiin waa goorma dee? Waa ilaa dhowr iyo 30 sano ka hor bay ahayd bur waxaas, waa waqti hore, waa waqti hore. Mayaan idhi, buu yidhi, madrasada meeqa sanaad macalinkaad? Waa wax hal sano un baan dhigayay, buu yidhi, hal sano iyo wax yar, hal sano iyo wax yar basaad dhigaysid, maadada xisaabtaadna dhigi jirtay. Haa, laakiin wuxuu yidhi, anu iskuulka waan dhigan jiray, mana maqlin inaad meesha macalinka ahaan jirtay. Maxaad midda kale iigu sheegi weydo? Waxaasi waa sheeko beri hore ahay ahaydoo sheeko dheer bay ahaydoo ma doonayo, buuri, marka inaan ka sheekeeyo ma aanan doonaynin, yacni qisa oo aadan jeclaysanaynin weeyaan. Mayaan idhi, buuri, may, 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 aaba, iiga sheekee macalinka markaad ahayd, sababtaad iskuulka haddaad hal sani wax yarun dhigaysa uga tagtay, sababta sheekadaa aadan u doonayn inaad noo sheegto ama aad u qarinayso ama aadan inaad ka sheekayso u jeclaan lahayn, bal nooga sheekee aaba, inaad nooga sheekaysaabaan doonayaay. Maajid wuxuu yidhi, hooyaday iyo aabahay, yani faamilkaygu waxaan ka koobnay inuu saddex qof, aniga iyo hooyaday iyo aabahay. Caruur kaloo walaaladii qaar ka yaryar, qaar ka waaweyn way jireen, way dhinteen, iyagoo yaryar bay caruurta dhiman jireen. Ninkan la yidhaahdo Maajid oo keliya aabihii hooyadii haysteen, waxay aada ugu dadaali jireen marka inuu wax barto, wax akhristo, banaanka uuna bixin, caruuraha uuna la ciyaarin, meelaha uuna soo wareegin. Waa ninka la yidhaahdo Maajid, Xofral Baadan magaalada la yidhaahdo buu kasoo jeedaa. Marka waa ree Xofral Baadan, xaafadadaas Xofral Baadan la yidhahdo magaaladeeda, yani magaala madaxda u ahee Xofral Baadan buu deganaa asalkiisii hore ilaa hadda waqtiga wiilkiisu qisada uu soo wariyana ay degan yihiin. Inay dhinaca bariga tahay baan jeclahay, dhinaca waqooyi bari Sacuudiga inay ku taalaan jeclahay Xofral Baadan. Marka ninkan la dhahdo Maajid wuxuu yidhi, waalidkay zaa'id bay ii jeclaayeen, zaa'idna way ii ilaalin jireen, maadaama xaafadda keligay joogo, wax caruura, iskuulka markaan ka imaado guriga imow, halkaa fadhiso, wax akhriso, wax cun, seexo, soo tos, yacni saasaa la iila socon jiray. Inaan meelaha soo wareegay, inaan soo ciyaariyo, waxaas dhan la iima ogolaan jirin. Iskuulkii waan dhameeyey, maadada xisaabtaan aada ugu fiicnaa, jaamacad baan galay, kuliyadaas xisaabaadka inaan barto baan go'aansaday, xisaabtii baan bartay. Sidaa iskuulka markaan usoo dhameeyey, jaamacadda aan usoo dhameeyey baa waxaan go'aansaday inaan raadsado shaqo, anigoo doonaya weliba inaan macallin noqdo, macalinka xisaabta dhiga. Shaqadii markaan raadsaday marka waan sugayey, yacni marka la gudbisto CV-ga, marka la gudbisto waa la sugi jiray waqtiyadaas hore shaqada. Markay soo baxdo, dadkii shaqada yani ay shaqooyinka usoo baxeen, waxaa lagu soo bandhigi jiray ama lagu soo qori jiray jaraa'idka. Maajid wuxuu marka aniga iyo hooyaday iyo aabahay muddo dee wiigaga ah unbaan sugaynay uun bal inay shaqadii iisoo baxday, jaraa'idka bal in laygu soo qoray. Maalin walba dadkaas jaraa'idka lagu soo qoray unbaan ka akhrisan jirnay shaqooyinka, hebel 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 shaqadaas uu soo baxday. Anigu marka maalin walba waan iska dhex waayi jiray, anigoo sii quusan rababa oo isla talow adiga maxaad usoo bixi la'dahay adiga, yacni sababta aad usoo bixi la'dahay maxay tahay? Qof waxaanay xisaabta soo bartay, arday markaanan iskuulka dhigan jiray xisaabtan ku fiicnaa, jaamacad baan xisaabta uga soo baxay, yacni macalinka xisaabta dhigaan horey ka noqonaya, cid i diidaysa iyo inaan shaqo waayayo niyadayda markii hore kumay jirin. Subax subaxyada kamid oo aabahay baxay, dukaankuu aaday, aniga hooyadeena miiskaan fadhina. Wuxuu waan quraacanaynay, albaabkiibu aaba si xooga usoo furay isagoo jaraa'id gacanta ku wata oo faraxsan oo qaylinaya oo le, "Wa akhiiran, wa akhiiran, abshir, wuu helay Maajid shaqadii, wuu helay Maajid, jaraa'idkana lagu soo qoray." Ani hooyo miiska baan kasoo kacnay, aabbaan kusoo ordnay, albaabka agtiisa isagoo soo maray aan ka hortagnay, jaraa'idkii baan akhrinay, mise waan ku qoranahayba aniga Maajid hebel hebel Oo helay shaqo iskuulka xaafad heblaayo ku yaala, halkaas iyo halka iskuulka. Wuxuu marka wuuba noo dhow yahayba. Nasiib wanaagayga iskuulka aan helay ee i qaatay la iiga shaqaalaysiiyey wuuba noo dhow yahay, lug baa lagu tegi karaa oo lagaga soo noqon karaa. Zaaid baan marka u faraxnay, laakiin waqtigaa shaqada ay iisoo baxaysa waxaa lagu jiray waqtiga fasaxa, waa dhowr bilood, 2 bilood iyo meelahaas ilaa bil iyo badh kadib baa iskuullada la furaya. Marka markaasaan macallin noqonaya, waa inaan anoo shaqaalo noqday oo la iqaatay, laakiin aan muddo bil iyo wax la jiraa ilaa 2 bilood guriga iska sii jooga. Aniga hooyaday aabahay markaan dee isku dhegdhegnay, isu hambalyeynay oo la ii hambaliyeeyey oo faraxnay kadib ay hooyaday waxay tiri: "Hadda sooma bixi karno, sooma baxayna hadda yaa Abu Maajid, haddaan baxayna?" Aabahayna markaasuu yidhi: "Haa, dabcan waan baxayna." Anigu waxaan idhi marka: "Khayr, xageed u baxaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Adigu xataa waadan raraacaysaa." Oo aabahay baa wuxuu yidhi: "Hooyadaaba waxay nidar ku gashay markay shaqadu kuu soo baxda, sidaa markay shaqadu kuugu soo baxdo waxaynu aadaynaa Riyaad, abtigaa hebel gabadhiisaana laguu doonayaa." Abtigay marka waan garanayaa buu iyo gabadhiisa, oo marmar baan Riyaad aadi jirnay. Hooyaday wuxuu marka waa ahal Riyaad, Riyaad bay kasoo jeedaa. Marmar waqtiyada iskuulada fasaxooda iyo ciidahoo kale marmar dhifa baan Riyaad aadi jirno, waxaan tegi jirnay guriga abtigay. Abtigay marka waxaa u jooga gabdho badan oo qurux badan. Gabadha markaa sida tooskaa la iileeyay waa laguu doonaya ma garanaya, laakiin waxaan xasuustaa abtigay gabdho qurux badan inay is joogi jireen. Waan farxay marka, waan farxay. Wuxuu yidhi saasaan marka garhkayga u salsalaaxay oo waxaan idhi farxadaydii waxay noqotay farxatayn. Shaqadii baa la i aqbalay, farxaddii shaqadii la i aqbalay ee weliba iskuul ii dhowo gurigayga u dhow uu i qaatay. Anoo farxaddii ku guda jira haddana farxad kale, gabadh baa la ii doonayaa, guriga abtigay baa loo socdaa, xaafadii abtigay baan tegaynaa, abtigay gabdhaha qurquruxda badnaaba gabdhihiisi mid la iiga doonaya. Wuxuu saa'id baan u farxay. Maalinimadii waan isdiyaarinay, maalinimadii ku xigtay baan baxnay. Aabbahay marka wuxuu yidhi gaari buu lahaa, dhaqaalaha iyagu dhaqaale wuxuu yidhi waxoogaa iska reer waxaan ahayn dhaqaale iska dhexdhexaada ku nool, guriga aan deganahay annagaa lahayn, dhaqaalo weyn oo badanna maanaan haysanin, yacni dad dhaqaalahooda uu aad u hooseeyana maanaan ahayn, waa alxamdulilah waan iska dhaqnay. Gaadhigii aabbaan ku safarnay, Xafral Baatin baan kasoo safarnay, waan soo soconay saacada kadib waxaanu nimidnay Riyaad. Riyaad markaan nimid wuxuu yiri maalin aan joognay, maalin labaadkii buu aabahay abtigay wuxuu u furfuray barnaamijkii iyo yacni mawduucii aan u soconay. Oo wuxuu yidhi: "Moogtahay wiilkayga shaqaaluu noqday, iskuul baa qaatay, waa wiil fiican, darajooyin heer saraa buu iskuulka kaga qalin jabiyey, jaamacadda sidoo kale, waa nin sharaf leh, mushahar fiican buu ku shaqaynayaa, dee waa nin isku filan oo waxaan rajaynayaa hadda gabadhii la siiya xataa inuu ku filaan karo." Haa, wuxuu yidhi, "Wallahi waa wiil wanaagsan oo baariya oo fiican oo maasha Allah, maasha Allah. De Ilaahay maadaamuna awlaad kale idin siinin, carruurtii kale idinka dhinteen oo halkan ilmo unaad haysataan, Ilaahay wuxuu idinka dhigay ilmo baariya oo naxariis badan oo wanaagsan oo 100 qof u dhigmo, dee shan lix cunug buu u dhigmaa wiilkaaga Maajid. Bismillah, Maajid oo kale, Maajid oo kale lama arag." Markuu abtigay uu bilaabay buuri marka ammaantaydu aabahayna u dhexgeliyo, yidhi: "Dee bal gabdhahaaga mid ka mid a haddii aan siina ka waran?" Gabadha marka aniga la isiin rabo tii ka weyneed waa la guursaday, kuwa ka yaryarna way yaryar yihiin. Mid baa markaa gashaantiya dee uu joogto waqtigii gabdhaha lasoo doonan jiray. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waa alxamdulilah, yaaba heli karaba, waa in abtigeed tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa Maajid si fiican baan u garanayaa, idinkuna si fiican baad u garanaysaan gabadheedii waxay tahay oo dhan. Waa alxamdulilah, qaraabadnimadeennii walaaltinimadeennii baan haddana dee xididnimo kusii darsanaynaa." Meeshii baa laysu hambaliyey, waa laysu gacan qaaday. Wuxuu gabadha wiilka u aban siinaya gabadhii. Wuxuu marka waa loo yeedhay, iyadii hooyadeeda wada socda baa qolkii aanana ku fadhfadhinay. Wuxuu aniga iyo aabahay iyo abtigay iyo aan fadhinay bay gabadhii soo gashay. Hal mar way aragtay, anna waan arkay. Kadib qaybtii guriga gudaha, yani qaybtii dumarkii carruurta ay joogeen bay iska aaday. Sidaasaa gabadhii la igu siiyey, si rasmiya baa gabadhii la igu siiyey. Marka hadda ana ii joogtaa, ana gabadh kale ma la sheekaysan karo, mana doonan karo, iyadana nin kale lama soo doonan karo, lamana sheekaysan karo, nin bay u doonan tahay u joogtaa. Marka waxaa lagu heshiiyey hal sano kadib in guurka laga dhigo, halkaa sano inay isu soo wacaan dhalinyaradu, ay isbartaan, oo aniguna halkaasna lacag fiican aan aruursado, si lacagta meherka iyo lacagta arooska, dee kharashaad baa loo baahan yahay qofku markuu guursanayo. Hal sano kadib baa lagu heshiiyey inuu aroos ku dhaco. Ama doonistu waa tanaa, hadda gabadha way ii doonanaanaysaa. Muddo dhowr bilooda, 4 bilood, 3 bilood kadib baan mar kale Riyaad imaanaynaa, meherkaa dhacaya. Meherku markuu dhaco haddana bilo kadib waxaa dhacaya arooska. Marka meherku intuu dhacayo ilaa arooska ilaa xilligan doonashada waxaa la isku qoondayay hal sano inay isku noqoto. Waxaan joognay buuri meeshii marka ilaa iyo 2 isbuuc, anigoo aada u faraxsan, aabahay hooyadina ay faraxsan yihiin, farxadeeda aan lasoo koobi karin baan Riyaad kasoo noqonay. Xafral Baadin baan kusoo noqonay. Muddo yar baan joogay, bil iyo waxa la jiray, iskuulkii baa la furay, waan shaqo tegay. Maalinkii u horreysay markaan shaqo tegay, xafiiskaygaa la i tusay, macalimiintaa la i baray, gradeka iskuullada aan ardayda aan wax u dhigay, yani fasalada aan wax u dhigayaa la i tusay, wax walba iskuulkii waan la qabsaday. Macalimiinta waxay lahaayeen buuri marka meel istiraaxa camal oo xilliga Ilmuhu breega ay ku jiraan ay iyaguna fadhiistaan oo hadday shaah cabayaan, qofkii quraacanaya, hadday iska sheekaysanayaan, meel oo macallimiintu ay ku kulmaan ba iskuulka ku taalay. Wuxuu yidhi anigu marka wax macluumaada oo xisaabta ka baxsan ma hayo. Markaan wax baranayay saaxiibo ma lahayn, weligay ma safrin oo baadiye uma safrin, magaalo ma aadin. Wadanka dhan ee Sacuudigan ku noolahay, wuxuu yidhi, Xufralbaadan iyo Riyaad iyo inta udhaxaysaan ka arkay bas. Magaaladana iskuulkii aan dhigan jiray iyo kan hadda aan dhigo iyo gurigayagaan ka aqaanaa. Hooyada iyo aabahay maadaama aniga keligay i dhaleen, inaan saaxiibo raaco iyo inaan meel aado iyo inaan berri aado, saxaraha soo wareego, inaan dhalinyaro raaco, magaalo kale inaan u dalxiista, waxaas dhan iimay ogolayn. Guriga unbaa saa u dhex taagnaa, cashir unbaan marra akhriyay, marra cuntaan cunay, marra waan seexanay. Iskuulkaan aadi waa la igeyni, waa la iga, yani anoo weyn baa iskuulka inta la igeeyo wuxuu la iga soo celin jiray. Raggan markaa qaaran isku da'nahay baa ku jira iyo qaar iga waaweyn iyo qaar ilaala eg. Markay sheekaysanayaan waxay ka sheekaysanayaan waxyaabo waxbarashada iyo iskuulka iyo ardayda iyo maadooyinka ka baxsan, yacni waxyaaba ay soo arkeen dalxiiska markay aadeen, wadamaday isbooqdeen, wadanka dhexdiisa magaalooyinkay soo booqdeen, waxay ku sheekaynayaan ka baxsan iskuulkan iyo afaarihiisa. Anigu markii ama wax la iweydiiyo ama haddaan idhaahdo waan sheekaynaya, waxaan iskuulka iyo xisaabta aan dhigo iyo arday baa sidan yidhi iyo macalin hebel iyo fasal hebel iyo waqtiga fasaxa iyo ardayda iyo waxaan ahayn kama hadlayo. Wuxuu show iyagoo dadkan kooxdan macalimiinta iyo dhibsadayba oo la ninkan muxuu yahay, iskuul iyo afaarihiisa waxaan ahayn ma yaqaana miya, yacni niyadda iska leh unbuu midig wuxuu yidhi maalin igu yidhi, "Kaale adiga Maajid, waxaan ku weydiiyey, waxaan iskuul iyo xisaab iyo arday iyo sabuurad iyo galaas ahayn ma taqaanid miya? Yacni iskuulka marka la joogo maanta dhan fasal baan ku jirnay, ilmaa nagu buuqaya, madaxay naga cunayeen. Halkan markaan nimaadno 30-ka daqiiqa jaaniska aan haysano breega, halkanaa kafee la iskaga cabaa, shaah baa la cabaa, waa la iska sheekaystaa, nolosha adduunyadaa laga sheekaystaa. Adigoo adduunyadaada iskuul may wax kale maad arag, iskuul may wax kale ma garanaysid." Yani wuxuu show dadkii kale wixii niyadooda ku jiray unbuuba ka hadliyeyba uu igu caddeeyey. Anigii wuxuu yidhi maya, waxaan wallahi aniga aabahay yahuudi baa keliga i dhalayo, maana meel la aadi jirin. Weligaa saxaraa ma aaday? Maya. Weligaa meel ma aaday? Xeeb ma aaday? Bad ma aaday? Meel heblaayo ma aaday? Maka ma aaday? Madiine ma aaday? Maya. Wuxuu anigu Riyaad uma garanaya, marmarba Riyaad markaan tagana dee wuxuu magaalada xataa ma dhex wareego, guriga abtigay baan tagaa, wiilasha abtigay baa laga yaabaa inaan israacno, dhowr makhaayadadoodii wax ay geeyaan, kadibna waan soo noqdaa. Wuxuu yidhi niyow waxaa tahay sida jiir haan ku weynaaday oo kale, qof aan adduunyada waxba kala soconin oo wax macluumaada aan haysan oo waxba garanayn. Yacni ma garanayo, ilmo yaroo 11 jir mise 10 jir camal baad u dhaqmaysaa. Buugga iyo xisaabta iyo maadadaad dhigto iyo ardayda iyo galaaska iyo sabuuradda wax ka baxsan maba garanaysidba. Wuxuu yidhi marka waxoogaa siba isuguna nacam leeyeen nimankii. Haa, meeshan marka la joogo waxaas inaan ka hadalna maaha, haa, waa inaan wax kale ka hadalnaa, waa inuu qofku khibradiisi iyo aqoontiisi iyo maxaygiisi, wuxuu bartay, wuxuu arkay, waxaas waa inuu ka sheekeeya. Lama rabo iskuul iyo wax iskuul ku saabsan iyo iskuul iyo yacni wamaa xawlaha in laga sheekeeyo looma baahna. Markii halkan la yimaado, wuxuu waxaan dareemay markaan anigu meesha soo fadhiista inaan iska fadhiyayo uun, qofna su-aal ima weydiinayo. Haddaan su-aal weydiiyo, hadday rabaan iima jawaabayaan. Qof yacni si nimankan gooni gooni uga ah, iyagu inay si isu fahmayaan oo isla qoslayaan oo isla kaftamayaan oo isla sheekaysanayaan. Wuxuu yidhi dadka qaar waa qadiim oo si fiican bay isu garanayaan, qaar isku mar baa nimid, qaar wayba iga dambeeyeenba. Si kastay ahaatay iyagu way isla wada qabsanayaan oo sheekadoodii waxoodii way isfahm. Aniga sibaan gooni gooni uga noqdo, waxoogaa wuxuu yidhi cuqdad baa yar gashay. Waxaan go'aansaday sanadkan marka la gaadho waqtiga fasaxa, waxaan ballan ku qaadayaa intaan gaadhi iibsado horta oon gaadhi qaato, Sacuudi Carabiya iyo afaaraheedaba inaan ka warkeena, ilaa saxaraha, badda, beriga, meel kasta inaan ka warkeeno, oon magaalooyinka oo dhan sidaa ugu soo wareego, oon taniya baadiyaha tago, oon wax fara badan soo fahmo. Bal macluumaadkan la sheegaya iyo meel maada tegin iyo meel, yani in meel la tago iyo in la safro iyo in meel la aadaa wax weyn ila noqotayba. Dadki waxayba ceeb iiga dhigayaanba inaana weligay safrin, inaana baadiye aadin, inaana bad aadin, inaana meel la aadin, inaana beriga soo seexanin, inaana saxaraa soo wareegin. Waxaasayba wuxuu yidhi wax weyn iiga dhigeen, anigiina wax weyn bay ila noqotay. Waxaan idhi anaa soo baadhay oo warka keenay marka Sacuudi Carabiya iyo can bakrata abiha hala iyo hala gaadho fasaxa. Fasaxii baa la gaadhay sanadkii koowaad, wuxuu wuu noo dhamaaday. Fasaxii baa la gaadhay, fasaxii weynaa ee ardaydu yacni fasal intay la xidho fasalkan fasalada kale loo gudbay. Aabahay baan u imid, waxaan idhi gaadhi baan rabaa inaan soo iibsado, gaadhi cusub. Marka lacag aan kusoo iibsado ma haysto, waxoogaa lacag yar baan haystaa, laakiin waxaan doonayaa inaan soo iibsado gaadhi yar oo celis ah. Wuxuu yidhi aaba, marka waxaa hadda soo dhow oo la gaadhi rabaa waqtigii lagugu darayay gabadha, aroos baad gelaysaa, gaadhigan iyo waxaanaad ka sheekeyn sidaad u kaadaysid arooska iyo kharashkiisa iyo meherka iyo hawlihiisa markaad dhammayseed, gabadha laguu soo galbiyey, degteed, reer yeelatid, markaa inaad gaadhi iibsato maad ku fikirtid? Ilaan gaadhi hadda wax baahi ood u qabto male, iskuulkaagu waa ka uu dhow yahay. Anigu wuxuu waxaaban dhibsadayba iskuulkan iyo gurigan isu muuqda.
Gurigaan kasoo baxaa, iskuulkaan tagaa, iskuulkaan kasoo baxaa, gurigaan imaadaa, masjidkaan tagaa, masjidka, iskuulka, guriga, bas, meel kale ma aado, saaxiibo ma lihi. Anigii dhannaaba, wuxuu yidhi, markaan ardayga ahaa waan ku qanacsanaa saaxiibo la'aanta, meelna aan la aadaynin, guriga, jaamacadayda, guriga, masaajidka, jaamacadda, guriga waan ku qanacsanaa. Laakiin hadda markaan arkay buuri in la iyasayaba oo qof oo bilaa macluumaad oo gebigiisuba aan waxba fahamsanayn inaan ahay, xataa gurigan iyo iskuulkan isu dhawaaban karaxsado maba rabaan leen. Waxay ahayd inuu iskuulku guriga uu u jiraa 30 kilomitr, masaajidku inuu ii jiro 20 kilomitr, meel walba inay meesha kale ka fogaatay ba ahayd baan taaganahay. Aabahay waxaan ku uri marka waxaan doonaya muddo dhowr bilooda in dib la iigu dhigo arooska. Dhowr bilood kadib baan arooska ka dhiganayaa. Hadda gaari baan gadanayaa, gaari cusub ma gadanayo, gaari waxaan gadanayaa iska fiican oo celis oo lasoo isticmaalay oo gacantii labaada oo laakiin iska wanaagsan. Marka anigu gaari iyo afaarihiisa waxba kama garanaye, adaa garanayo, ilaa markaan dhashay gaari umaad wadan jirtay, gawaadhidii waxaas adaa kala yaqaano. Marka wuxuu yihi, aabahay baan ku arki jiray mar walba isagoo gaariga iska bedelaya. Gaarigiisa markuu dhowr sano wato wuu iibin, wax yaroo lacag wuu ku dari, gaari gaarigiisii ka cusub oo laakiin celisa buu haddana kusoo gadani. 2 sano meelahaasuu wadani, kii buu iska iibini, ku kale soo iibsan. Gaari celisa sida loo sii iibiyo iyo sida loo soo iibiyo aabahay khibrad u leeyahay. Saa darteed waxaan ku idhi, adaa raacaysid, gaari fiican oo celis aad ila soo iibinaysaa oo wanaagsan oo adaa iga jeegaraynaysid. Wuxuu yidhi, waaya, marka waa diyaar, haddii aad go'aansatay in arooskii dib loo dhigo ood gaari lacagta ku iibsanaysid, haye, waaya, waa diyaar. Suuqii baan tagnay. Wuxuu yidhi meel baabuurada celiskaa lagu iibiyo ninuu yidhi aabahay waan garanayaa oo waa nin run badan, oo hadduu yidhahdo yani gaarigan wax cilada male, intaasoo bilood baa la isticmaalayay ama intaasoo sanaa la watay, wuu fiican yahay, gudihiisa, matoorkiisa, wixiisa waa okay, hadduu yidhahdo, wuxuu yidhi warkiisu waa run, maaha qof khaayin, waa qof aad u run badan. Ninkaasaan kuu geynayaa, baabuurada u yaala ka ugu macquulsan ee ku cajabiya baan weydiinaynaa, markaas baabuurkaasaan soo iibinaynaa. Ninkii baan u tagnay, baabuuradii baan fiirfiiriyey. Wuxuu mid baan ka helay, xaaladiisa siduu yahay baan weydiinay. Wuxuu yidhi dhowr bilood basaa la watay, xataa sanad lama wadan, arrimihiisoo dhan way fiican yihiin, iibsada, lacagta nus bixiya, wiig soo wata, soo isticmaala hal wiig, hadduu idin cajabiyo okay idinla noqdo, lacagta markaasaad dhamaystiraysaan, hadduu idin cajabin waayana waan idinka bedelaya. Oo ninkay wuxuu yidhi aabahay si fiican bay macmiil u yihiin. Gaadhigiibu aabahay galay, wuu istaaray, wuu fiirfiiriyey, wuu damiyey, wuu istaaray, wuu warwareejiyey. Wuxuu wuu fiican yahay, lacagtii baan nus bixinay. Muddo markaan watay buu yidhi, marka ilaa isbuucii una dhammaan, adigu 6 bili meelaha, 6 beri 5 bil, 6 beri 5 beri meelaha markaan watay maalmood buu okay noqday. Lacagtii baan dhammaystiray, gaadhigii si rasmi aan kula wareegnay, magacaygii baa lagu qoray, anaa la wareegay. Waxaan idhi anigu marka waxaan doonayaa inaad ii ducaysaan ood i fasaxdaan, aabiyo hooyo, waan safraya. Waa markii ugu horreysay noloshaydii. Wuxuu yidhi xilligaas waxaan jiraa 24 sano, waa markii ugu horreysay oon cimrigaygii yani aan baxayaba, markii ugu horreysay oon safrayo oon keligay meel aadaya weeyaan. Waxaan idhi waxaan rabaa inaad ii ducaysaan, waan safrayaa anigu. Aabihi hooyo waxay idhi marka xaggeed u safraysaa, xaggeed aadaysaa? Maya, waxaan doonayaa inaan safro. Waa markii ugu horreysay oon keligay safrayo, oon go'aansanay inaan keligay safro, oon keligay meel aado, laakiin gaadhiga iyo sida loo wado iyo si fiican baan u garanayaa. Aabahay baa ilaan weligii gaari lahaan jiro, gaadhiga aabahay baan ku bartay sida gaadhiga loo wado. Xaggeed u safraysaa? Meelahaa soo warwareegaya, Sacuudiga dhexdiisa, Riyaad baan tegayaa. Dee aabihii hooy marka haddaan idhahdo waan iska soo warwareegaya, wareeg baan u baxayaa oo magaalo toosaba uma socdo, danna uma baxayo, waxay leeyihiin iska joog. Maya, waxaan idhi waxaan u socdaa Riyaad, waxaan rabaa inaan meelaha soo wareego, waxoogaa waqti inaan soo qaato, meelaha qadiimka ah, meelaha maxay ahayd tuulooyinka, inaan dhul fiican aan soo arkaan doonayaa, markaa kadibna aan soo noqdo, bal waqti aan maqnaado. Marka wuxuu aniga maskaxdeyda waxaa ku jirta inaan Riyaad tago, oon Maka tagoon, Madiine tagoon, Daa'if tagoon, Jidda, Sharqiya, saas inaan usoo wareego, magaalo kasta aan tagoon, magaalooyinka yaryar, tuulooyinka, masaajidada waqtiga hore la dhisay, guryaha qadiimka, qasriyadii boqortooyooyinkii hore Sacuudiga dhan baa rabaa buuri macluumaad inaan ka keensado. Buug weynaaday iyo qalin baan wataayo, waxaan rabaa macluumaad kasta oo cusub oo soo ogaado inaan soo qorto, sababtoo ah dadkan iskuulka joogaaba waxay iila dhaqmayaanba ilmo yar, ilmo yar iyo jiirhaan ku weynaada camal, waxaan waxba kala ogeyn, indhuhuba u kala furnayn, adduunka waxba kala socon, laa adduunka walaa waddankiisa uu ku nool yahay, qof aan waxbaba la kala soconin baan noqday buuri aniga, ilmo yar, ilmo yar ah. Waxaa la yidhi haye, haddaad go'aansatay inaad keligaa safartid, dee garabkaaga iska safar. Wuxuu waan soo baxay. Markaan soo baxay marka xaggeen u socdaa? Si toosa Riyaad uma aadin, waxaan aaday dhinac kale. Waxaan rabaa inaan magaalo intaan tagoon magaalo kale tagoon, sidaa usoo wareegon, sidaan u wareegon, tuulo maroon, tuulo kale sii maroon, baadiyaha sii maro, kadib aan Riyaad saas ku tago. Waxaan wataa buuri marka anigu furaash iyo buste iyo gogol iyo weelal iyo cunto iyo wax walba igu filan waan wataa, timir, buskud, cuntooyinka gasacadaha ku jira gasacadaysan, biyo, sharaab, wax aanan wadanin ma laha. Shidaal xataa waan wataa dheeri ah, wax kasta wuu ii dhammaystiran yahay. Dhar badan marka ma soo qaadanin. Wuxuu waxaan soo qaatay hal khamiis oon xidhanahay iyo laba khamiis oo kale, hal joog oon xidhanahay iyo hal joog oo kale. Markaan Aan boorso ku ritay baan hooyaday waxaan ka codsaday marka joog khamiiskan miyaan qaataa mise khamiiskan, khamiisyadii aan lahaa makanaan qaataa mise kan? Mid kamid ay tiri hooyo, kanaad qaadanaysaa oo qurux badan oon kuu feeraynaya. Markaad Riyaad tegi rabtid eed rabtid inaad guriga abtigaad tagtid, kan xidho, waan kuu kaawadaynayaa, isagoo qurux badan baan meesha kuugu ridayaa, sidee reerka ilaan waxaan la noqon rabnaa xidide aad hadhow dee adoo qurux badan oo aad u booqatid guriga abti aad u tagtid. Midda kale, markaad rabto inaad abti iyo booqatid eed magaalada gashid, yani saas Riyaad markaad u gashid, waa inaad wacdaa. Marka xilliga aad wacday iyo xilliga guriga aad tegayso ilaa iyo nus saac waa inay u dhaxaysaa, saad usii socotid, yani reerka ha iska kor tegin uun. Haye, wuxuu yidhi marka hooyaday show khamiiska ilaad waan kuu feeranaya, intay feerisay meel kale iska dhigtay, ma wayna iigu ridin babaagtii aan alaabta ku diyaarsanayay. Markaa laba joogoo dhar un baan wataa, jooga aan xidhanaya hal joogoo kale, laakiin anu waxaan isu malaynayaa laba joog inaan wato. Waan soo baxay. Wuxuu yidhi markaan soo baxay baa waxaan imiday meel tuulo ah. Tuuladii baan hameenkii seexday. Subaxii markaan kacayay baan is iri iska bixi marka khamiiskan aad xidhan tahay, oo labadii khamiis ee dheeriga ahayd wadatay waa inaad mid gashataa. Markaad labadaa khamiis mid gashado, waxaan rabaa haddana markaan Riyaad geli rabo inaan ka nadiifta ah xidho ee ugu dambeeya, labadaa khamiisna markaas iyagoo wasakha aan wato. Tuulaan joogay, hameenkii waan seexday, subaxii baan soo kacay. Markaan baxayay oo subaxnimadaas, yacni markaan baxo meelahaas maqribkii, galabkii, haddaan aan meel kale ku leleexanin, Riyaad waama tegayaaba. Markaan soo baxay subaxin, khamiiska nadiifta ha gashaday, baagti waaba eber, alaab kale unbaa ku jirta, caday, muraayad, maxay, saliid, burush, wax kale kumaba jira khamiiskii. Markaasaan gartay hooyaday markay lahayd waan kuu kaabadeynaya inayna baagta iguba ridinba oy meel kale ku riday. Dhib malaan idhi. Marka intaan meelahan tuulooyinka, meelaha kaalimaha shidaalku ay ku yaalyaaleen, shidaalka iyo wax laga qaato baan kasii raadsanay meel maqsalo ahoo meelaha dharka lagu dhaqa ah. Waxaan ka codsanay marka khamiiskan inay ii dhaqaan, ii kaawadeeyaan. Magaalada markaan tago khamiiskan dhaqan ee kaawadaysan baan marka xidhanaya, kan kalen hadda xidhana waa inaan iska xidhnada, iskamaba siibaye. Wuxuu tuuladii baan kasoo baxay, waan soo socday, waan socday. Waxaan is iri marka haddaad toos u socoto, si aad u socotaan maad Riyaad gashaan oo tuulo kaleba aad sii mari weydaa. Maya, bal haddaad qof meelahan ku aragtid wax weydii. Wuxuu ihi waxaan arkay nin meel fadhiya waddada agteeda ah oo saas intuu u fadhiyo meel geed yara hoostiisa ah, saan wuxuu yidhi u haysta ul oo usha dhulka saas ugu xarxariiqaya, oo ninka meel u dhowo halkaas oo kale oo yaro buurbuur ahna waxaa daaqaya geel. Ninku marka wuxuu yidhi waa nin weyn oo odaya, geela ma isagaa la jooga ma qof kalaa geela ku dhex jira, isagu kor buu ka ilaalinayaa miya, ma garanayo. Wuxuu yidhi waa nin weyn oo gadh leh. Wuxuu yidhi odaygii markaan la simanahay baan istaagay, waxaan idhi yaa cam, adeerow, meelahan meel tuulo aho waxaan rabaa inaad ii tilmaantid dukaamo iyo meel maqsalahoo dharka lagu dhaqdo iyo wax ay ku yaalaan, ma ii tilmaami kartaa tuulo? Wuxuu yidhi odaygii gadaal buu iisoo fiiriyo, wuxuu yidhi haa, markaad cabaar socoto ba waxaad u leexanaysaa midig, markaad saas u socoto ba waxaad u leexanaysaa bidix, kadibna halkaa intuu tilmaanaysiiyey buu halkaasay tuulo ku taallaa. Waad mahadsan tahay baan ilaa khayraa ku siiya. Waan soo tegay, cabaar baan socday, midig baan u leexday, anoo dee tilmaantii maskaxdayda ay ku jirto, bidix baan u leexday, waxoogaa baan socday. Wuxuu yidhi tuulaan galay. Tuulada xilliga aan galayo, yani xilligaan odayga kasoo tegay saacado badan miyaa u dhexaysay? Wuxuu say waxyaa ma garanay, xilli galab ay ahayd xilliga aan tuulada tegayo. Waxaan is iri marka tuuladan inaad caawa joogtid miyaa mise waa inaad khamiiskaaga dhaqatid, markuu kuu qalalo ee lagu kaawaday aad ka qaadatid, hameennimo Riyaa tagtid, mise inaad tuulada seexato, subaxee Riyaa tagtid? Anoo fikirayaan tuuladii galay. Tuuladii markaan galay baan wuxuu yidhi tuuladu marka guryaheedu inta badan waaba cidlaba, laakiin waa tuuladu waa tuulo la degan yahay oo laga buuqayo, haween, caruur, dad hadhadal, yani buuq, dad buuqiisaan maqlaya. Inta badan guryuhu markaan fiiriyo guryo albaaba jajaban oo daaqado jajaban oo gebigoodaba nooc nooc kale oo wax dee qarniyo hore laga guray bay u egyihiin, qaarna wax la degan yahay bay u egyihiin. Meelahanaan fiirfiiriyey, saan dukaamada iyo albaabada wadooyinka kusoo jeedjeedo dhan u fiirfiirinay baan arkay meel ay ku qoran tahay buu yiri bahasha rootiga meesha lagu duba, maxay ahayd, foorno. Waxaa foornada ku dhegan buu haddana meel maqsalo oo meesha dharka lagu dhaqa ah, dukaan baa kusii dhegan. Saddexda meheradood marka, dukaanka iyo foornada iyo meesha maqsaladaha, waa saddex meheradood oo si caadi u shaqeeya. Markaan arkay buu meelay maqsalad ku qoran tahay, ilaan maqsalaan raadinay meel dharka lagu dhaqo, doobi ama lama daayo meelay ku qoran tahay markaan arkay baan soo orday, lama daayadii baan soo hor istaagay, waan soo degay. Wuxuu khamiiskii baan soo qaaday, albaabkii baan saas u riixay. Nin baa ku dhex jira marka meeshan oo meesha dharka lagu dhaqa ah, miis baa meesha yaala. Ninku wuxuu yidhi maraa miiska u saaran, maradunuu kaaweedaynaya. Marka muxuu ku kaaweedaynayaa? Kaawiyadihii, kaawiyadaha gacanta la dhihi jiray, kaawiyadihii birta ahaa ee dhuxusha lagu dhex guri jiray buu wuxuu yidhi haystaa ku kaaweedaynayaa. Imaba soo fiirinayaba qofkan albaabka soo galay muxuu yahay iyo maxaad rabtay iyo ahlan wasahlan soo dhawow ma jirto, laa ahlan walaa sahlan, ayar buu dharkiisa iska feeraysanaya. Waxaan idhi buu yidhi assalaamu calaykum, haye, waxaan ahay safar, khamiiskanaan rabaa in la ii dhaqo, Marka si dhaqso ahaan ugu baahanahay, goormaad ii dhaqi kartaa? Intaad ii dhaqda inaad ii kaawdaysid baan rabaaye. Wuxuu yidhi imaba soo fiirinayaba ninku, ayr bani maradiisiibu iska kaawdaysanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, berri baad helaysaa, bukra subax baad heli khamiiskaaga. War dee ma doonayo anigu berri inaan helay, haddaan rabaa inaan helo, wax yar saacada kadib inaan helaan rabaa. Safar baan ahay, Riyaad baan u socdaa, marka ma joogi karee. Hadalkii anoo wada yuu yidhi, khamiiska halkaa dhig, berri subaxna u imow. Ima soo fiirinayuu yidhi, maradiisiibuu kaawadaysanaya weli. Khamiiska halkaa dhigoo berri subax u imow, haddii aadan ku qanacsanayna orod meel kale raadso. Tuuladan xuntaa wuxuu maanta dhan baan dhex wareegayo, guryaha waxa ku qorqoran iyo meelaha dukaamadii suuqaha fiirinay, meeshan keliya malaha ku taala. Maya, waxaan idhi, haye, ii dhaq, ii dhaq waayahay, inaad ii dhaqdid baan rabaa. Halkaas ii dhig, markaan kuwaan kuugu iman. Haye, haye, berri baan kuugu iman, berri subaxii soo ma aha? Markaasuu yidhi, haa, berri subaxii baan kuugu iman. Lacagtuna waa imisa? Wuxuu yidhi saanu iisoo fiiriyey, markaasuu yidhi, nus. Maxay tahay nus? Marka nus riyaal miyaa? Maxaa nusa dee? Waayahay, nus bes. Wuxuu yidhi, waxaan isla markaad soo noqoto, haddaad hadda la murantid ama aad ka xanaajisid, waaba intaasuu diiday inuu marada kuu dhaqee, markaad soo noqoto war nusku muxuu ahaa aad ku tiraahdo. Wuxuu yidhi, maradii baan meesha dhigay, waan soo baxay. Markaan soo baxay baan waxaan soo hor istaagay buu yidhi marka meeshii ahayd meheradihii kale. Meeshana foorno iyo waxbaa ku qoran, meeshana waxaa ku yaallo yidhi marka dukaan. Meesha foornada ah marka waa meel meeshan oo kalena rootiga meel lagu dubo foorno ah weeyaan, dhinacana irid laga galay tahay oo makhaayad camal weeyaan. Wuxuu yidhi meeshii baan galay, waxaan idhi, waxaan u baahanahay rooti iyo wax lagu cuno iyo maxaad haysaan meesha? Wuxuu yidhi waxaa ku dhex jira nin ninkii hore ka yar oo wuxuu yidhi cumaamad madaxa saas ay ugu duuban tahay, cumaamadda iyo maniintu madaxa ay ku duubtaan oo kale. Marka wuxuu markaan fiiriyey waxaan u maleeyay Yamani inuu yahay. Waxaan yidhi marka waxaan haynaa rooti iyo waxaas caana zabaadi iyo wax intuu sheegay buu yidhi, adigu wax dee fuul iyo suugay midna aan ahayn. Wax kale ma yaalo? Maya, wuxuu yidhi wax kale ma yaalo. Haye, isii baan idhi buu yidhi. Marka waxaan isleeyahay soo fadhiisaa lagu meesha. Wuxuu yidhi kursi ma yaalo, makhaayadda camal ee albaab kale kursi ma yaalo, miis ma yaalo, waxa ma yaalo. Waxaan isleeyahay kursi iyo miis waxba malaha kuu soo bixinaya. Meelunbuu saa u galay, caanihii rootigii isagoo waduu ii keenay. Markaasaan idhi buu xaggaan fadhiistaa? Haa, kursi baa banaanka yaalla wuxuu, kursigaa banaanka yaalla ku fadhiiso. Waan soo baxay, wuxuu yidhi meherada horteedaan soo fadhiistay. Waa meheradii ninku dharka feereynaya iyo ninkan meesha foornada way isku dhegan yihiin. Meesha horteedaan soo fadhiistay, wuxuu yidhi kursigii baan ku fadhiistay, alaabtii dhabtaan saartay, caanihii rootigii waan cunay. Markaan cunay baan meesha ku fikirayay buu yidhi cabaar oo saas u fiirfiirinay tuulada iyo guryaha iyo dadku sida ay yihiin iyo say u dhaqmayaan iyo waxaan qaldan waan fahmi la'ahay. Wuxuu yidhi maxaa siya midda kale rootigan iyo caanahan la isiiyey nooc kale ay dhadhamayaan buu wax si kale ahoo 5 bilood 6 bilood yaalay, wax baalid baalidoo sisi ah. Laakiin wuxuu yidhi gaajo ay haysan waan iska cunay. Markaan cunay kadib baan oomay buu oon baa i qabto. Markaasaan isiri dukaankan biyo ka soo qaado. Dukaankii baan galay. Dukaanka waxaa ku jira buu yidhi nin, waa oday weyn, garhkiisu kalarkiisu waa guduud guduud. Haye, waxaan idhi buu yidhi adeer, waxaan rabaa biyo, biyaan u baahnahay, biyaan rabaa, biyo isii. Wuxuu yidhi ninku saan oo kale uu iisoo fiirinaya, aniga ninka miis baa noo dhexeeya. Sida ninkii wuxuu u egyahay buu yidhi marka dharka feereynayay. Mar baaba shikoonasir markii dharka feereynayay baa way isu egyihiin, qaabkuu isaga degan yahay. Marka lala hadlo dhowr jeer buu wuxuu hal mar saa kuusoo fiirini. Sida wuxuu yidhi markaad dhowr jeer la hadasho uu kuusoo fiirinaya si cabsi cabsiya. Midkii aan lahaa khamiiska ii dhaqo ii feerana waan kasoo cabsaday. Midkana wuxuu yidhi shagligiisu waaba cabsi cabsi. Markaasuu yidhi kuwaa biyo meel miis oo aniga gadaashayda ah bay wuxuu yidhi biyo saa u saarsaaran yihiin, caagado yaryar ku jira. Waqtiga lagu jiro waa waqti kulaylo ah, ma jiro faranjeer iyo talaajadii midna male. Biyihii baan wuxuu yidhi qaaday hal xabo. Markaasaan ku yidhi waa imisa? Markaasuu wuxuu igu yiri buu yidhi waa nus riyaal muu dhahay, waa nus waxaas wax nus doolar camala. Wuxuu yidhi 1 riyaal baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi marka baaqiga ii soo celi. Wuxuu yidhi maya, anigu baaqi ma hayo, laba xabo ma qaataa? Cabaar buu aamusnaa. Waad qaadan kartaa. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay marka walle iyo bile dadkan waxbaa ka qaldan, dadku maxay ahaayeen, war dadku waa maxay, waa sidii. Biyihii baan soo qaatay, wuxuu yidhi banaankaan soo fadhiistay. Biyihii markaan cabaya halna ay ii taal halna ay haaf ii marayso un baan isiri dadkan iyo biyahooda iyo caanahooda qurmay iyo rootigoodan baalidka soo adigii cunto wata. Wuxuu yidhi cunto iyo biyo iyo cabitaan wax walba gaadhigayba ii saaran yihiinba. Ma garanayo sababta aan meeshan maqaayadda u egay, meeshan dukaanka u egay, nooc nooc kale aan u geliyin, dadkan shibshibta wax uga soo gadanayo ma garanayo. Wuxuu yidhi biyihii haaf ii marayaan oo gacanta ku hayo fikiraya oo isla maxaa dadkan biyahoodii waxooda aad ku falaysay, biyuhu xataa wuxuu yidhi si kale dhadhamayaan. Baa waxaa agtayda soo maray buu yidhi koox caruura oo ordaya oo ciyaaraya oo buuqaya, dee saana iisoo agmareen agtayda, saas u orordeen. Guri weyn oo halkaasoo kale kasoo jeeda Oo albaabkiisa aan arkayo gadaashiisa saan u maray. Wuxuu yidhi ciyaalkii way iga libdheen. Ciyaalka waxaa daba socda buu yidhi marka cunug yar oo da'diisu meelahaas ay tahay 4 jir, 3 jir meelahaas, oo saas u riixaya wax yaroo taayir camal, wax yare muxuu ahaa, cajalaad waxsaas Carabtu dhahaan. Ciyaalka yaroo tuulooyinka joogaa inta badan ku arki jiray baaskiilka, waxaan u malaynaya inuu yahay taayirkiisa, waa wax yaroo wareegsan oo taayirka baaskiilka la eg. Ilmuhu marka wax daasad camal ay sameeyeen intay saa ugu qabtaan bay eryaan, qararaf bay kasiyaan, garaangar camal saasay u garaangariyaan. Waxaasoo kale ilmo wato ciyaalka daba socdaa wuxuu yidhi soo baxay oo ciyaalka ka yar saana. Wuxuu yidhi cunugii u fiirnay gurigii ay ciyaalku gadaashiisa aadeen, markuu la sameeyay uu derbiga ku dhacay, wuu kufay. Alla, waxaa niyadda ka idhi baan idhi buuri, derbiga ha ku dhicin, derbiga ha ku dhicin. Wuu ku dhacay derbiga, wuu kufay, haddana wuu kacay, wixiisi yaraa taayirka ha uu watay buu haddana qabsaday, wuu orday. Hadda bilam xilbasar wuxuu yidhi carruurtii buu ka dabatay, guriga gadaashiisu aaday, haddana wuuba libdhay. Markaasaan isiri bismillah, ilmuhu wuuba yaryahay, orod badana. Acuudu billah. Wuxuu yidhi ilmaha si u yaryahay si u orod badan yahay baan la yaabay. Waan iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi gaadhigii baan soo dhex galay. Gaadhigii markaan soo dhex galay, biyihii haafka ahaa iyo caagadii cusbayd ee buuxday waan wataa. Gaadhigii baan soo dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi kursigii darawalkaan ku fadhiistay, waan fikirayaa buri. Markaa waa maqrib, salaadii maqribkaa lasii gaadhay rabaa, qoraxdii way sii dhacaysaa. Waxaan ka fikirayaa marka khamiis kalena ma wadatid, wasakdan iyo bustan iyo busta kuu dhiman markaad sii martidna saas kuma tegi kartid Riyaad. Khamiiskiina ninkii wuxuu ku yidhi berri subax ruuxii nooc nooca kala ahay, caag caag ahaa, berri subax markaad u tagtid armuu ku yidhahdaaba khamiiskee, armuu ku dafiraaba ku yidhahda khamiis imaad dhiiban. Waan ka cabsanaya. Wuxuu yidhi kuma noqon karo, war khamiiska ma ii dhaqda, ma ii dhaqaysaa berri subax, ma la hubaa, diyaar miya, ma dhihi karo. Saan u fikiray, wuxuu yidhi inaan fikirayn baa igu dambeysay. Dhag waaban gam'ayba. Salaadii maqribka ma tukan, tii cishaayiga ma tukanin, tii subax ma tukanin, tii duhur, tii casar, shantii galabnimo ee dambe, waa galabkii aan meesha imid galabkeedii unbaa wuxuu yidhi soo toosan indhaha soo kala qaaday. Haddaan wuxuu yidhi saas usoo kacay, indhaha soo kala qaaday, cabaar baan ka fikirayay meeshaan jooga maxay tahay, tuuladu waa maxay, geesahan fiirfiiriyey. Se kama kadib maskaxdeydii baa ii soo noqotay inaan safar ahaa, khamiis in la ii dhaqayay. Wixii baan xasuustay, muraayadii baan dejiyey. Qoraxdii waxaan arkay buu yidhi marka sii dhacaysa, may sii dhacaysa mise way soo baxaysa, wuxuu ma kala garanayo. Qorax waxaan arkay buu yidhi yacni oo gaaban, inay subax tahay inay galabtahay waan kala garan waayey. Saacaddii baan fiiriyey. Saacaddii markaan fiiriyey waxay sheegaysaa buu yidhi marka shantii galabnimo. Waxaan isiri buuri may, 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 shantii galabnimo ma ahee, waa shantii subaxnimo. Meesha shalay maqribkii baad seexatay, cabaar baad hurday, maadaama daalinimada safar ahayd hurdaa kula tagtay, laakiin say shantii galabnimo ku tahay? Saacaddu waxay sheegaysaa shantii galabnimo PM bay sheegaysaa, ma sheegayso subax. Wuxuu yidhi banaankaan usoo baxay, gaadhigii baan kasoo degay, banaankaan usoo baxay, dhinacanaan fiiriyey, dhinacanaan fiiriyey, jahooyinkii baan kala fiiriyey, dhinacii loo tukanay baan fiiriyey. Waxaan arkay qoraxdu inay sii dhacay. Saacadeydii waan ku qanci waayey. Markii dambe waxaan fahmay wuxuu qoraxdu inay sii dhacayso, inay soo baxaynin, oo ay tahay shantii galabnimiyo wax la jira. Say ku dhici kartaa shalay maqribkii intaan seexday 12-kii xalay 12-kii maanta inaan hurday oonan waxba dareemin? Waqtigu yani waqtiga xaguu aaday? Waxaad ii malaysaa buri qof aan bilo iyo bilii sanado seexanin. Cajiib, waan yaabay. Wuxuu yidhi ninkii baan u tegey, ii haya khamiiska, meheradiisii baan ilan hortaaganahay, gaadhigu meheradihii dukaankii iyo foornadii iyo hortaagan yahay. Ninkii oo sidii uun ah, sidii dee shalay aan kaga tegay, hadda waa sidii, maraa miiska u saaran, wuu feeraynayaa, maryihii shalay uu qabay oo kale unbuu qabaa, saanu u fooraraa, ima soo fiirinaya. Waxaan idhi yaa Dayib, ma ii khamiiskaygii ma diyaar baa? Wuxuu yidhi haa, waa diyaar, waa ka khamiiskaagii. Meelinbuu saas wuxuu yidhi usoo saaray. Wuxuu yidhi waa ka lacagta, waa imisa lacagta la iga doonayaa, waa imisa? Wuxuu yidhi lacagtii buu ii sheegay, lacagtii baan miiska saaray, ma fiirninba lacagtii, saanuu u qabtay. Wuxuu yidhi jeebkuu geliyey, maradiisii buu iska feeraysanaya. Waan soo baxay, anuu yaaban baa soo baxay oo le maxaa talow si ah, talow waa maxay dadkan sidii iyo hurdadii kula tagtay maxay ahayd, maxaa qaldan? Midda kale markaan hurday isma gegadeen oo ma riyoonin oo waxba ma dareemin, laakiin waxaan soo kacay anuu madaxu zaa'id ii xanuunayo. Intaana gaadhigii gelin, anoo gaadhigii kusii socda baa waxaan arkay buu yidhi marka koox caruura oo buuqaysa oo ishahaysta, waa kuwii shalay aan arkay maqribkii, oo qaylqaylinay. Halkanay saa u orordeen, gurigii weynaabay ag orordeen, guriga gadaashiisay tageen. Sidoo kale wuxuu yidhi shalay meesha markaan fadhiyeen rootiga iyo wax ku cuneen carruurtan arkayay, carruurta markay guriga gadaashiisa tageen ilmo yar baa kasoo dababaxay oo darbi ku dhacay, ilmihii yaraan guriga gadaashiisu tagay. Wax yar kadib anoo meeshii fadhiya waxaa soo maray nin weyn oo oday ah. Ninkii odaygaas uu u socday guriga soo jeeda, carruurta ay gadaashiisa tegayaan buu galay. Daaqad baa marka guriga ku taalloo dhinacan waxay soo jirtaa banaanka, oo gurigu markuu qofku saas u galo, hadduu dhinaca bidixda u leexdo qol baa ku yaalla, qolkaa qofka ku dhex jira daaqadaa laga arkaya. Wuxuu odaygu si uu sii socday qolkan dhinaca bidixda ku yaalluu galay, Meel daaqadan anigu aan fadhiya ku aadan buu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa marka dhinaca daaqada cagsigeeda, qofka madaxiisaan ujeedaa. Wax yar kadib wuxuu yidhi islaan socoto oo xidhan abaayad, wax madow oo xijaab ah oo halkan ka kala furan oo saa halkan u haysata baa, wuxuu yidhi, haddana meesha soo martay, isla albaabkii ninku uu gargaraacayay uu galayay bay gargaraacday. Ninku wuxuu yidhi albaabka wuu riixay, wuu galay, muu garaacin. Maamadu way gargaraacday. Wuxuu yidhi maamo kalaa ka furtay, maamadiina gurigii bay gashay, saanii dhinaca bidixda ay u leexatay, iyaduna qolkii ninku uu ku jiray bay gashay. Wuxuu yidhi markaan khamiiskii soo qaateen soo baxay, gaariga agtiisii soo istaagay, waxaan arkay carruurtii buuqbuuqaysay, cararaysay, is haysatay, guriga gadaashiisay mareen. Ilmihii yaraa een shalay arkayay baan haddana arkay buuri oo ag socda, soo daba socda carruurta, oo wixii taayirkaa ee wareegaya shalay uu watay wata. Bartuu shalay marayay markuu maraya darbiguu ku dhacay, wuu kufay. Alla, darbiguu ku dhacay baan haddana iri. Wuu kacay, wuu istaagay, wixii taayirkahaa buu eryaday, meeshii carruurtu mareen buu maray. Wuxuu yidhi waan yaab, waxaan isiri carruurtii shalay baa halka soo martay, ilmihii baa daba socda, taayirkii buu wataa, darbigii buu ku kufay. Say macquul ku tahay? Say macquul ku tahay? Mad waxaan isiri armad riyoonaysaaba ilaa hadda armad hurudaa. Maya, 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 waa soo jeedaa. May, may, khamiiskii baan fiiriyey, dukaankii baan fiiriyey, khamiiska kasoo qaadanayay. Maya, ma riyoonayo, waan soo jeedaaye. Wixii shalay aan arkay oo sidiisiya maxaan u arkayaa? Wuxuu yidhi yaabba wuu ii dhiman yahay. Anoo bartii taaganoo yaaban baa odaygii meesha soo maray. Marka waa yeelka ninka weyn ahaa.